Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Brofesor Cali Aadan Cawaale, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley. Waxaana safiirka socdaalkiisan ku wehelinayay Michael Griffiths oo ah nin loo yaro u dooda qadiyadda Somaliland iyo Stephen Haxon oo isna u ololeeya qadiyadda Somaliland. Wax sidoo kale waxaa isna ku wehelinayay saxafi caan ah oo ka howlgala telefishinka caalamiga ah ee CNN oo isna sida la sheegay ka diyaarin doona documentary Somaliland. Safiirka iyo wafdigiisii ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley waxaa si aada u soo dhoweeyey barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Ugu horeyna waa kuwan barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley oo wafdiga halkaasi uga jeediyey kelmado soo dhaweyna.
Oo uu hogaaminayo horkacayo safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Ingiriiska, oo ka mid yahay Cabdiqaadir, oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland inta badan juhdiga geliya sida qaranka lugihiisa suu taagi lahaa, nin lawyer ah iyo nin saxaafi ah iyo niman oday kale la socda. Nimankaasi oo runtii maanta u yimid dalkeena sidii ay maaragtay qadiyadda Somaliland uga sameyn lahayn documentary film, isla markaa u taageeri lahaayeen, hadday dhinaca sharciga tahay, hadday dhinaca tahayba. Maanta waxaan ku qaabilay xafiiskayga. Runtii waa arrin aad maaragtay diilo u ah dadka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waanu soo dhaweynayna, waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Oo horkacayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Cali Aadan Cawaale. Runtii waftigaasi oo u socday inay xaqiiqa raadis dadaalna ugu jira qadiyadda qaranka Somaliland iyo hirgelinteeda, aad baan ugu mahad celinaynaa una soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Cali Aadan Cawaale oo halkaasi faahfaahin kaga bixiyey ujeedada socdaalkiisa iyo ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay socdaalkoodani guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka, guddoomiyaha iyo meeyarka iyo tiimkooda. Maanta oo ah runtii maalin aad iyo aad annaga xaggayaga ugu qiimo badan, waayo waxaa ila socda tiim. Tiimkani waa tiimkii qadiyadda Somaliland ku soo bandhigay baarlamanka Yurub dhexdiisa. Waa looyarkii qadiyaddeena ka hadlay baa nala socda, Mr Michael Griffiths baa la yidhaa. Waxaa nala socda Stephen Atkinson oo ah ninkii mishiinkii hawshaa ka shaqeeyey ee nagala shaqeeyey. Waxaa kaloo nala socda saxafi caan ah oo caalami ah oo BBC da iyo Channel 4 iyo meesha la yidhaa CNN ba u sameeya aflaamta, oo doonaya isna inuu ka diyaariyo filim saacad socon doono oo qadiyadda Somaliland ka hadlaya oo aqoonsigeeda. Hawsha uun loo socdaa markaa waxa weeye arrin isugu jirta dhinaca sharciga, xagga sharciyadda Somaliland inay diyaariso case culus oo miisaan leh oo xagga sharciyadda ah inaynu xaq u leenahay.
Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde, Qaamuuska, magaalada Gabiley.